Taariikhda dumarka ee geesiyaalka ah waa mid aad u weyn. Ragow, haddaad moodaysaan dumarka inay igu soo orod yihiin, ma sahlana. Ragga adduunka ugu haybad badnaa, ugu ciidan badnaa, dumar baa ka reeyey, sida Xajaaj binu Yuusuf oo kaleeto. Qisadii dhex martay Ghazaala waad garanaysaan. Gabadhii la odhan jiray Ghazaala, Xajaaj binu Yuusuf Kuufay ka qabsatay. Wuu ka cabsaday markii dambe. Ninkeeda Shabiib ayaa hogaamiyaha khawaarijta ahaa, iyadna khawaarij bay ahayd. Dabadeedna dagaallo xooggan bay Xajaaj iskaga hor yimaadeen. Ayadii ninkeedaa ku jabiyey. Shan nin, shan hogaamiye oo Xajaaj soo saaray, shantu way jabiyeen. Kadibna Kuufa la isla galay. Dhufays buu meel ka qotay. Nadar waxay ku martay inay Xajaajka ka qabsato Kuufa, oy masaajidka Kuufa ku tukato laba ragcadood, oy midda horena Baqara ku tukatay, midda dambena Alcimraan ayay ku nadartay, wayna oofisay. Sidaba yeeshay masaajidka, wayna ka qabsatay Xajaaj. Ninkaad ogeydeynay Xajaaj ahaa ee Cabdimelik binu Marwaan hoggaankiisa guud ahaa, ee Ciraaq waxaan arkay ka samayn jiray, ee ragga Ciraaq joogay wuxuu dilo iyo wuxuu xabsi abad ka dhigo iyo wuxuu maaragtay tarxiilye ka dhigay, gabadh baa Kuufa ka qabsatay. Ogaada, Ghazaala la odhan jiray, wuuna ka cabsaday. Dagaalkiina way kaga adkaatay. Geesiyad caalamiya bay ahayd, ilaa gabayo laga tiriyo oo la yidhahdo Xajaaj bin Yuusuf, Cimraan bin Xudaan iyo rag kaloo shucaraa gabayo u tiriyey. Waxaa ka mid ah erayada: "Calaya asadun wa fi lxuruubi nacaama, fadkaa tafuru min safiiri saafiri, fahallaa barazta ilaa Ghazaala fi lwaga, fahallaa barazta ilaa Ghazaala fi lwaga, bal kaana qalbuka fii janaaxay daayirin." Anigu ma libaax baad igu tahay dagaalkana ma gorayaa tahay, buuri shaacirkii. Xajaajow, maxaad Ghazaale isaga celin weyday ood ugu mubaarasoon weyday dagaalka maalinkaad kaga cabsatay? Qalbigaagu waxaad muddaa shimbir labadiisa dhinac, labadiisa garab inuu kala fuuloo cararay oo kala tegay, oo shimbir labadiisa garab kala saaraa qalbigaaga intuu kala go'ay Ghazaalo markaad aragtay. Gabadha saa lagu gebiyey Ghazaalo, Xajaaj binu Yuusuf oo ninkaad garanaysaana gabadhii Kuufa ka qabsatay weeye. Nadarkeediina oofisay, ballankeedii inay Xajaaj ka qabsanayso Kuufa, laba ragcadoodna ku tukanayso masaajidka Kuufa, ragcadda horena Suuratulbaqara ay ku tukanayso, ragcadda dambana Suuratu Aali Cimraan, laba suurad ee Qur-aanka ugu dheerdheer wey. Sidii bay yeeshay. Dadkii asaga la socday, la diriiray waaga hore xaruuriyiinta, ayaa gabayo tiriyey gabdhihii magaalada joogay oo ka cabsaday Ghazaala markii dambe iyo wiilashiiba. Waxayna yidhaahdeen: "Nafad Ghazaala nadraha, fa yaa rabbi laa takfir laha." Ghazaalo ballankeedii way oofisay iyo nadarkeedii, dhaarteedii ayay yidhahdeen, oo way soo gashay Kuufo. Hinda ka mid ahayd gabadhuu mar guursaday, qabi jiray, qisadii dheerayd, markii dambena Cabdimalik guursan doono. Cashirkaad ogeydeenee Xajaaj gabadha siisayna Hinday ahayd. Gabadha saddexaadna waxay ahayd Sukayna binti Alimaami Alxusein, Umuharrabaab. Gabadha Sukayna la dhaho oo Baytunubuwa ah, Sayidina Alxusein u dhalay, iyaduna Xajaaj wixii dhex maray waad garanaysaa. Ninkaad ogeydayna Xajaaj ahaa gabdhahaasaa banjariyey oo fashiliyey. Haybadda iyo ciziga dowladnimo heerku Xajaaj ka gaadhin aad garanaysaan. Raggii oo dhanna uu ka adkaaday, markii dambena gabdhaa ka adkaaday isagu. Waxaa ka mid ahaa raggay gabdhuhu ka adkaadeen acazu muluuki ahla zamaanihi, Kulayb Rabiicatulwaa'il. Ninkii Kulayb la odhan jiray waa casrigii jaahiliyaddii wey. Dagaalkii Xarbul Basuus la magac baxay, gabadh naagta Basuus la dhaho ka bilowday iyo hasheedii Naaqatulbasuus. Intuu ihaanaystay gabadha la dhaho Basuusa oo uu ihaanaystay ninka la yidhaahdo Kulayb, ayay damacday Jasaas habaryarood inuu dilo, madaxweynihii laga hibaysan jiray. Jasaas bay ku dishay. 40 sanuu dagaalkii socday ka bilowday gabadha la yidhahdo Basuus. Xarbul Basuus buu la magac baxay dagaalkii Basuusa. Halyeeyadii xilligaa joogo o dhan baa isku dhammaaday: Kulayb iyo Jasaas binu Mura iyo Hamaan binu Mura iyo Ziir Saalim iyo oo Kulayb la dhashay iyo ninkii la odhan jiray Xaarith ibnulcubaad iyo Imru'ulqays iyo dagaalkaasay wada galeen kulligood. Dagaalkuna 40 sanuu socday. Ninka la yidhaahdo Kulayb ay Basuus ka qaalib noqotay. Xilligaa Carab ninka ugu haybad badan buu ahaa, meliga ugu cizi badan buu ahaa. Ximaha meesha uu yidhaahdo meel heble ilaa meel heble intuu udhaxaysa ugaadha daaqaysa, wax dilan kara ma jiro, lama dhawaan karin.
Meel heble iyo meel heble inta u dhaxaysa daaqa ku yaallo cid geli kartoon geelayga hayn ma jirto, wax u dhawaan kara ma jiro. Xoolihiisa biyaha maalinka ay cabayaan xoolo imaan kara ma jiro, geelaysa wax imaan kara ma jiro. Ugaadha ku nool meel heble iyo meel heble wax ugaadhsan kara ma jiro. Ana ammaan geliya, ana ammaan yihiin hadduu yidhaahdo, cid taaban karta ma jirto. Ahyabu lmuluuk wa acazu lmuluuki ahli zamaani ahli lardi buu ahaa. Gabadha la yidhaahdaa Basuus ayaa mishinkay iyada ka bilowdaa lagu dilay oo jasaas baa dilay. Ninkii Tubaculyamaani ahaa asaguna Jaliila bintu Mura oo Kuleyb uu qabay ayuu damcay inuu guursado, qasabna ku qaato. Madaxweyne haybadla uu ahaa laga hibaystay. Intuunan Kuleyb madaxweyne noqonin ka hor bayna ahayd. Waa tabaabicadii reer Yamaneed aad garanaysaan. Mishinkay u dhigtay ayuu ku dhintay, Kuleyb baana dilay, ayadana guursaday marka dambe. Imse madax baan idiin tirinayaa oy gabadh uun cizi kastuu lahaa gabadh ay ka qaalib noqotay. Waxaa ka mid a gabadh la odhan jiray Zahraa oo uu dharbaaxay nin wakiil u ahaa Tubaculyamaani. Zahra waxay la dhalatay Kuleyb. Markuu ku dhuftay dharbaaxadii buu yidhi: "Walaalkaa hadduu gees yahay, gacan qaadkaasoo kale ha ii soo celiyey." Kuleyb baa dilay isagina, liajli Zahraa buuna u dilay. Zahra waa iyada wasiirkii Yamaaniga, Tubaculyamaani. Zahra sababteed buu ku dhintay gabadha Zahra la yidhaahdo. Jaliila bintu Mura na ninkii Tubaculyamaani ayadaa dishay, Kuleyb bayna ku dishay. Basuus waxay dishay sabab iyada ka timid Kuleyb, waa ninkaad garanaysaan. Cabdulmelik ibnu Marwan wakiilkiisa ugu weynaayo Xajaajana Ghazaala, gabadha cashirka u dhigtay Ghazaala ahayd, iyo Hinda iyo Sukayna. Halkaa waxaad ka arkaysaan marka gabdhuhu ama dumarka, haddaad moodaysaan waxooda igu soo orod inay yihiin ragow, ma sahlana. Gabdhuhu waxaa ku jira gabdho geesiye ah, go-aankay qaataanna meel marin kara. Waayo ragga adduunka ugu taariikh weynaa xagga dilaaganimada, xagga ciidan badnida, xagga hiibadda laga hibaysto, dumar baa dowladdoodiina fashiliyey, dumar baana ayagii nihaayadooda noqotay oo dilay markii dambe sababta u dhintay lahaa, sida Kuleyb iyo Tubaculyamaani iyo Wasiirul Tubac iyo dhammaantood kaanat nihaayatuhum fi makiidati nnisaa. Marka dee waxaan u malaynayaa inaad halkaas cashir ka qaadateen. Cashirkeenaan sii wadanaynaa.